Waa waxaan jirin. Reer Banu Israa'iil ayaana hawshaa ka dambeeya, oo reer Banu Israa'iil waa dada Ilaahay iyo rusushiisii malaa'ig aanan ka xishoonin, waxay rabaan iska samey. Qisada marka la fiiriyana waaba qiso kasoo horjeedaba caqliga intaan sharci la gaarinba, maxaa yeelay waxay cadaalad darro ku tuhmayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi wakafaa, salaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, amaa bacd. Waxaynu ku guda jirnay qisooyinkeena Qur-aanka. Maanta waxaan qaadan doonaa qiso ka mid a qisooyinka Qur-aanka uu ka warramay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qisada ayadaa waxaa weeyaan Haaruut iyo Maaruut. Haaruut iyo Maaruut waa laba shaksi ama laba magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur-aanka fii suurati Albaqara, aayadda 102: watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Waxaan maanta isdul taagi doonaa Haaruut iyo Maaruut maxay yihiin? Ma bini aadamba, ma malaa'igba, ma jinba, maxay yihiin? Waxaa kaloon isla eegi doonaa oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuradda ama aayadda uu ku sheegay sixirka. Sixirka ma xaqiiqa mise xaqiiqa ma ahan? Xukumkiisu muxuu yahay? Qofka samaynayana xukumkiisa muxuu yahay? Arrimahaasaan isla eegi doonaa. Intaynu taa u gudagelin, waxaan wax ka tilmaami doonaa aayadda watabacuu. Sabab ayay u sheegaan culimmadu. Sababta marka la fahmo ayaa la fahmayaa waxa uu ka warramayo. Culimmadu warar badan bay sheegaan, laakiin waxaan kusoo koobaynaa laba qowl oo culimmada ay tilmaameen. Qowlka koowaad waxaa weeye, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ambiyada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ahaa nabi uu Ilaahay isugu daray nebinimo iyo boqornimo. Boqorna wuu ahaa, nabina wuu ahaa. Boqortooyadii ugu weyneed ee reer Banu Israa'iil soo martana wuu ahaa, xilligiisi bay ahayd. Ilaah subxaanahu wa tacaalana wuxuu u fududeeyey jinka, shimbiraha, dabaysha inuu adeegsado oo meeshuu rabo uu ku aado. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu siiyey boqortooyada asaga aabihiiba, laakiin tan asaga ayaa ka weyneed, yacni tiisaa ka weyneed midda aabihii. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan ayuu magaciisa ku sheegay. Qolyihii Yahuudda ahaa markay maqleen, waxay yidhaahdeen, ninkan la yidhaahda Moxamed wuxuu sheeganayaa ina Daawuud, waxay ula jeedaan Nabi Suleymaane, ina Daawuud inuu nebi yahay ayuu sheeganayaa. Markaasay yidhaahdeen, wallaahi maa kaana ilaa saaxiran, waa un sixiro uu ninkaa. Yacni waxa uu ku haystay boqortooyada waxay ahayd sixir. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu soo dejiyey aayaddan oo Nabi Suleymaan uu ku difaacayo: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu. Nabi Suleymaan muusan gaaloobin buu yidhi, waxay sheegayaan waa been. Arrinta labaad ay sheegaan waxaa weeye culimadu, xilligii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo ka horeba jinku waxay fuuli jireen samada. Ilaa hadda nafteeda way isku dayaan, laakiin waa la adkeeyey. Nabigeena sal ly slam markii lasoo diray ayaa la adkeeyey, laakiin ka hore sida Ilaah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay jinka ay ka warbixinayeen Suuratuljin, waxaa jirtay meelo ay fariisanayaan oo malaa'igta waxyaabay isdhaafsanayaan ee hadalladay soo dhegeysanayaan, way soo xadayaan. Marka waxay u keenayaan intay kusoo dardaraan been aada u fara badan ayaa waxay u keeni jireen kuhaanada iyo wadaadada waxsheega ah. Qolyahaasna marka dadka kale ayay ka dhaadhicinayeen oo ayagana u gudbinayeen. Waxay isku dayeen marka shayaadiintii inay qoraan ay diiwaan geliyaan. Waxay tilmaamaan marka culimmadu Nabi Suleymaan inuu amar ku bixiyey in laga soo qaado kutubta ayagaa la keeno. Kadib kutubtii ayaga ahaa ayuu markaa ku duugay bay yidhaahdaan, carshigiisa ama kursigiisa hoostiisa ayuu geliyey, wuu ka qariyey. Nabi Suleymaan markuu dhintay kadib ayay la soo baxeen shayaadiintii. Kadib bay marka dadkii waxay ugu sheekeeyeen Nabi Suleymaan boqortooyada waxa uu ku haystay, uu ku maamulayay inuu yahay sixirkan. Dadkii marka aad bay u barteen, aad bay u faaftay. Waxay Waana midda aan ugu tegi doono bibaabila, yacni meesha Baabil la yidhaahdo aada ugu badnaa, dadkeeda aad ayay u sameyn jireen. Arrinta ayada marka waxay noqotay cilmi la kala dhaxlo oo ay ummadba ummadda ka dambeysa usii gudbisa ayuu noqday. Reer Banu Israa'iil aad bay marka u samayn jireen, waa kuwii nabigeena sixray sala Allahu calayhi wasalam. Nin yahuudi ayuu ahaa ninka sixray. Marka sixirkaasay dhaqan iyo diin ka dhigteen oo kitaabkii Ilaahay ee Towraada uu siiyey bay tuureen. Waa midda Ilaah subxaanahu watacaala uu tilmaamaya: nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi wara'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun waattabacuu maa tatlu shayaaiin. Yacni kitaabkii Ilaahay soo dejiyey ee xaq ahaa intay iska tuureen ayaa waxay qaateen waxa shayaadiintii waagaas ay akhrin jireen oo ay dadka barayeen ayay dhaqan ka dhigteen, ay qaateen oo diin ka dhigteen, dadkana u sheegayeen. Labada arrimoodba marka way tilmaamaan culimadu. Haddaba Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu sheegay ama uu difaacay Nabiyullaahi Sulaymaan, oo wuxuu inoo sheegay Nabi Sulaymaan inuusan ahayn, inuusan gaaloobin. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Marka sixir bay ku tilmaameen, Ilaahayna sixirkii iyo waxay ku sheegeen buu aayadda kaga difaacay. Haddaba sixirku xaqiiqo miyaa mise waa wax aan xaqiiqo ahayn? Sixirka waa arrin dhab ah oo xaqiiqaho jirta weeyaan. Inay jirtana dee waxaa u daliila Qur-aankii sunnaha. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay qolyihii asagoo ka hadlaya suxaradii Nabiyullaahi Muuse waqtigiisii ee joogtay baa wuxuu yidhi: wajaa-uu bisixrin cadiim. Waxay la yimaadeen buu yidhi sixir weyn. Waxaan xaqiiqo ahayna Ilaah subxaanahu watacaala kuma tilmaamo wax weyn, yacni inuu dhab yahay uu xaqiiqo yahay. Sixirka marka waa kala duwan yahay. Qaar waxaa jira loo dhimanayo, qaar waxaa jira qofka yacni uu la xanuunsanayo, qaar waxaaba jira yacni qofka uu sariirta saarnaanayo ilaa uu ka dhimanayo, yacni oo saxarada iyo kaadida laga qaadayo uusan musqusha geyn karin. Marka waa wax xaqiiqo oo dhab ah weeye. Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam markii la sixray kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu soo dejiyey suuradaha, Suuratu Lfalaqi, Suuratu Nnaas, nabigana uu akhriyey, Ilaahayna ku caafiyey, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: ina Allaha shafaanii, Ilaahay wuu i caafiyey. Marka shifaaga de waxaa loo isticmaalaa xanuunku haayey markuu Ilaahay kaa qaado ayaa waxaad leedahay waan ka caafimaaday. Marka taana waxay daliil u tahay, ku tusinaysaa inuu xaqiiqo yahay sixirka, wax jira uu yahay. Way jiraan firqooyinka lunsan qaar ka mid ah oo aaminsan inuu yahay wax iska khayaaliya, wax jira uusan ahayn. Marka waa xaqiiqo, sixirka waa wax jiro. Haddaba qofka samaynaya ama sixirka laftiisa muxuu yahay? Yacni xukum noocee ayuu qaadanaya qofka sixirka? In la barto, in dadka la baro, in la sameeyo, inay xaaraam tahay way isku waafaqsan yihiin. Inay xaaraam tahay waa arrin ay culimmadu isla ogol yihiin, laakiin qofka ma ku gaaloobaya mise kuma gaaloobaya, taas ayay xoogaa ayay ka keenayaan dood culimada. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan inuu yahay gaalnimo, yacni waa ku gaaloobayaa qofka haddii uu sixirka barto ama dadka baro ama sameeyo. Taana waxay ku caddahay aayadda dhowr meeloodba uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku tilmaamay. Waxay deliishanayaan oo ay leeyihiin Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu. Haddaba u fiirso, Nabi Sulaymaan cid ku sheegtay yacni waa gaal ma jirto, laakiin waxay sheegeen waa saaxir bay yidhaahdeen Yahuudda. Ilaahayna wuxuu ku jawaabay ama uu yani Nabi Sulaymaan calayhi salaam uu ku difaacayaa, wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan ma gaaloobin. Haddaba sixirka ay ku tilmaameen ninka sameeya inuu gaal yahay ku tusinaysaa, waayo qof haddii uu kugu yidhaahdo Ilaahay keyrkii qofkii u sujuuda, yacni Ilaahay keyrkiis ayaad u sujuuddaa, haddii uu qof kugu yidhaahdo macnaheeda gaalaa tahay buu ula jeedaa. Yacni kumuusan dhihin qofkan gaal baa tahay toos kumanu dhihin, laakiin wuxuu kugu yidhi Ilaahay keyrkii ayaad u sujuuddaa, taa macnaheeda gaalaa tahay wey. Ila Ilaahay keyrkii oo loo sujuudo waxaa ka dhalanaya gaalnimo. Ilaahay marka wixii ka dhalanaya sixir oo la sameeyo ayuu nabigiisa ku difaacay oo wuxuu yidhi ma gaaloobin buu yidhi, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Gaalada shayaadiinta ayagaa gaaloobay buu yidhi.
Sababta ama cillada ay ku gaaloobeen buuna Ilaahay inoo sheegay. Wuxuu yidhi: yucallimuuna annaasa asixra, dadka ayay barayeen buu yidhi sixirka. Haddaba sixirka in la bartay inay gaalnimo tahayna aayadda ayaa inoo tilmaantay oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ayuu ku sheegay. Haddaba in la barta shayga iyo in la sameeyo waxaa adeeg badan ama xun in la sameeyo. Inaad qofka sixirto ayaa ka weyn inaad barato. Haddaba marka barashadii maadaama uu Ilaahay ku tilmaamay gaalnimo oo ay shayaadiinta ku gaaloobeen, qofka samaynayana xaguu kasii jiraa, wuu kasii daran yahay. Ibnu Xajar ayaa wuxuu ku tilmaamayaa kitaabkiisa Fatxulbaariga, wuxuu yidhi aayadda daahirkeeda waxay tusinaysaa inay gaaloobeen oo arrinta ayada baridda ay dadka barayeen ay ku gaaloobeen. Waxaa kaloo aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay oo aanu tegi doono: inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Haaruut iyo Maaruut markay dadka barayeen ayaa waxay ku dhahayeen: war annaga waxaan nahay imtixaanay fitno ee ha gaaloobin. Qofka way u naseexaynayaan, markaas waxay ku leeyihiin ha gaaloobin oo barashada aad baranayso ha ku gaaloobin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinayaan qofka haddii uu sameeyo inuu ku gaaloobayo sixirka. Marka wax wanaagsan ma aha sixirka. Sixir kale ma lagu furi karaa? Ayadana waa arrin kale. Sixir in Qur-aanka lagu akriyo, la isku daaweeyo, Nabiga sala allahu calayhi wasalam adkaarta ka soo aroortay la isku daaweeyo, waa arrin yani waxaa weeye mujmac ah oo laisla ogol yahay. Laakiin in sixir lagu furo ayada waa xaaraan, waana camalka shayaadiinta, waayo wuxuu adeegsaday unbaad adigan adeegsatay, lama ogolo. Intaa markaan kaga soo baxno kooban, waxaan u imaan doonaa Haaruut iyo Maaruut. Haaruut iyo Maaruut waxa ay yihiin intaan taa u gelin, meesha uu markaa khilaafka ka imaanaya ayaan wax yar isdultaagi doonaa. Wamaa unzila cala almalakayn, wamaa unzila. Haddaba maadaas bay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin, oo waxay yidhaahdeen maada ma naafiya mise waa mawsuula? Culimada qabta maada naafiyada ka dhigayso waxay ka bedelayaan walaakina ashayaaiina kafaruu, ashayaaiintaasay ka bedelayaan, oo markaa inay iyagana gaaloobeen oo ay dadka sixirka barayeen halkaas ayay la marayaan. Bal qolyaha kale aan u imaadna. Marka qolyaha kale ayagu waxay leeyihiin maada waa mawsuula, macnaa bimacna aladii ayay noqonaysaa, oo marku waxay ku cadfayaan asixra, yucallimuuna annaasa asixra, halkaasay ku xirayaan, waayo asixrada ayaa mafcuul labaad oo yucallimuunada ay leedahay. Marka halkaas ayay ku xireen, oo macnaha waxaa noqonayaa yucallimuuna annaasa asixra ayay barayeen, wamaa kiina way barayeen unzila lagu soo dejiyey cala almalakayn, labada malag kii lagu soo dejiyeyna shayaadiintan dadkay barayeen, laakiin labada malag qaabkay u barayeen ayaga waa uu tegi doonaa. Marka qolyahan waxay ayaga qabaan labada malag waa lagu soo dejiyey waxyigan ee muxuu ahay sixirkan waa loo soo dhiibay, laakiin waa imtixaan. Ayagaasaa marka dadkaa lagu imtixaanaya, dadkay barayaan inay labada malag laba malag oo xaqiiqo yihiin, waana sidii jumhuurulmufasiriin ay qabaan inay laba malaa'ig laba malag oo xaqiiqo yihiinna. Dee waxaa ku tusinaya hadalkooda, oo qofka markay barayaana waxay ku leeyihiin falaa takfur, warniyahu inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, war annagan imtixaanaan nahay, warniyahu ha gaaloobin. Amaa shaydaan haddii uu yahay cidda waxaan barayso, shaydaanka shaqadan waa shaqadiisii waayaba, qofka inuu gaalaysiiyo waa shaqadiisii, shaqadiisina qof uu ka ceyrinaya ma lahan. Nabi Aadam markaan tiisa kasoo warramayna, waxyaabaha uu u dadaalayo uu qofka uu la rabo waxay ahayd inuu gaaloobo kadibna uu naar galo. Marka inuu u naseexeeyo shaydaan lagama sugaayo. Labadan malag marka way u naseexaynayaan qofka, oo waxay leeyihiin warniyahow annaga imtixaan baa nahay ee ha ku gaaloobin, waxaan barashadiisa iska daa. Maxaa loogu soo dhiibay marka? Waxaa loogu soo dhiibay dadka waxaa laga dhaadhiciyey Nabi Sulaymaan waxa uu mulkiga ku haysta inuu yahay sixir, laakiin waxay ahayd mucjizo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa dadka in la kala baro maxaa sixir la yidhaahdaa, maxaase mucjizo la yidhahdaa. Mucjizo sixir ayaa la rabaa dadka in la kala baro, oo arrintaana waa sixir idinka aad wadataan dadkaad u sheegaysaan, arrintii Nabi Sulaymaanna waa mucjizo. Ilaahay baa u fududeeyey dabaysha Ilaahay baa u fududeeyey jinka iyo shayaadiintii waxa inay u shaqeeyaan. Marka shimbiraha saas oo kale waa mucjizay ahayd ee sixir mayna ahayn. Marka taasaa lagu kala saarayay. Marka jumhuurtana saasay qabaan inay laba malag oo xaqiiqa ay yihiin. Waa cala almalakayni, almalakayn waa qiraa'ada jumhuurta weeye, laakiin qira'a shaadaa jirto cala almalikayni, melik marka waa laba boqor. Marka ayagoo ula jeeda Sulaymaan iyo aabihii oo Daawuud ah, maadaama laba boqor ay ahaayeen. Walaalayaal, halkaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Haaruut iyo Maaruut waa laba malag. Qisada waxaa jirta marka ay in badan sheegaan mufasiriintu, qisada ayada ahna reer Banu Israa'iil baa laga soo guuriyaa, waana qiso baatil, waxba ka jirin waayo. Qisada ayadaa waxay odhanaysaa laba malag baa Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaanay oo shahwaa lagu abuuray, shahwada bani aadamka oo kale ah. Islaan aada qurux badan bay marka waxaa weeye ay zinay sameeyeen, ay ku dhaceen, ay ka zinaysteen, naf bay dileen, khamray cabeen. Kadib islaantii ayadaheedee waxay ay ku sameeyeenna way duushay oo xidigaa Zuhraha la yidhaahday noqotay. Ayagana marka waa la ciqaabay. Waa sheekaan jirin waaye, waa waxaan jirin. Reer Banu Israa'iil ayaana hawshaa ka dambeeya, oo reer Banu Israa'iil waa dada Ilaahay iyo rusushiisii malaa'ig aanan ka xishoonin, waxay rabaan iska samaysto. Qisada marka la fiiriyana waaba qiso kasoo horjeedaba caqliga intaan sharci la gaarinba, maxaa yeelay waxay cadaalad darro ku tuhmayaan Allah subxaanahu wa tacaala in islaantii zinada ayadana ku dhacday la dallacsiiyo, la yidhaahdo xidigaasay noqotay, labadii malagna la yidhaahdo waa la ciqaabayaa. Yacni cadaalad darro wey. Ilaah subxaanahu wa tacaalana waxaasoo dhan waa ka nasahan yahay. Marka wax jira maaha, waa qiso si ahaanteedaba aan jirin oo reer Banu Israa'iil ay alifeen. Ama arrinta ku saabsan labadan malag, waa laba malag Ilaahayna ugu talagalay imtixaan, dadka in lagu imtixaano oo lagu kala saaro mucjizada iyo sixirka waxay yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.